Bismillahi raxmaan raxiim. Tababarkan wuxuu ahaa mid ay qabanaysay FESOJ oo ah ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ama midowda saxafiyiinta Soomaaliyeed, ururada saxaafadda ay ku midoobeen. Waxaana taageerayay Qaramada Midoobay, UNSOM. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in doorashada wariyaasha siday u tabin lahaayeen. Dabcan qaar badan oo ka mid ah waa yaqaaniin doorashooyin, waa u soo joogeen tabintooda, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee ka dhiman in maaragtay aqoon ahaan lagu taageero, islamarkaana lagu dhiirigeliyo sidii ay wariyaasha qaybtooda uga qaadan lahaayeen 30% dumarka, siday uga heli lahaayeen xildhibaanada dalka labada aqal ee sare iyo hoose ee federaalka, oo 30% gabdhaha ay noqdaan. Nuxurka wuxuu ahaa in dhallinyarada la baro anshaxa, in la baro oo inta badanna dabcan qaar badan oo ka mid waa yaqaanaan, laakiin la xusuusiyo doorkooda iyo waajibaadka saaran oo aan doonaynay in maaragtay saxaafaddu maadaama ay tahay hormuudka bulshada, islamarkaana bulshada ay wax u gudbiso, saxaafadda in door muhiim ay ka qaadato sidii bulshada marka ugu horeysa warar sugan loogu gudbin lahaa oo sax ah, oo islamarkaana cadaaladda aan laga tegin, sinaanta iyo in saxaafaddu ay noqoto mid dadka u dhexaysa. Nuxurka wuxuu ahaa inta badan dhiirigelin iyo xusuusin. Ujeedkeena ugu weyn kaas ayuu ahaa. Waxaana filaynaa dhallinyarada ka soo qayb gashay in wax badan aan xusuusinay. Farsamooyinka wax loo diyaariyo ayaa ka mid ah waxyaabihii aan wax ka xusuusinaynay, sida waxyaabaha loo yaqaano xirmo wareed. Waxaa ka mid ahaa sida loo diyaariyo barnaamijyada noocyada featureka loo yaqaano, in warbixinadaas kala duwan doodo hadday noqdaan ay uga qayb qaataan sidii doorashooyinka ay u tabin lahaayeen. Wax badan in ay ka kororsadeen aanan filayaa, xusuusin aad u wanaagsan ay u noqoto. Taa keliya maanan ku ekaanin, waxaan kaloo dhallinyarada ku dhiirigelinay in door xoog leh ay ka qaataan bulshada dhexdeeda sidii wax isbeddel loogu samayn lahaa, bulshada siday isugu tiirsanaan lahayd in la dhiirigeliyo, islamarkaana bulshada maadaama ay u taagan tahay saxaafadda oo wararka u gudbiso, ayaga laftooda inay u adeegaan oo wixii ummadda dan u ah xoogga ay saaraan.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.